Macaamiilkeenna sharafta lahow, muuqaalkan soo socda wuxuu kaa caawin doonaa xallinta cilada kaa haysan kara TV-ga oo aad wax ka qaban karto keliga si dhaqso leh oo fudud. No signal ka yimid xagga anteenka. Marka hore, macaamiil, fadlan hubi in fiila diishku ay ku xiran tahay receiverkaaga. Hubi in anteenada jihadeedu saxan tahay. Haddii aysan saxnayn, fadlan isku day inaad ku soo celiso booskeedii saxda ahaa. Sidoo kale, no signal waxaad kala kulmi kartaa marka aysan isku xirnayn dhalada iyo receiverka. Riix badhanka remote-ka dhalada halka ay ku qoran tahay input ama source. Waxaa kuu soo muuqanaya AV1, AV2, AV3, HDMI 1, HDMI 2 iyo HDMI 3. Kadib ka dooro midka aad isticmaasho adigoo adeegsanaya fallaaraha remote-ka, kadibna OK dheh. Marka aysan jirin wax channel ah, no program. Adigoo isticmaalaya, macaamil, remote-ka receiverka, fadlan riix badhanka ay ku qoran tahay menu, kadibna taabo fallaarta xigta ee dhanka midig. Ka dooro channel search, kadibna OK ku dheh auto search. Fadlan macaamiil, wax yar sug ilaa uu ka dhammaynayo channel raadinta. Mahadsanid. Astaan TV, haqabtiraha baahidaada TV.